Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Gudoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta si cad u sheegay in baarlamaanku ay kasoo horjeedaan in waddanka dib loogu celiyo doorasho dadban, waxaana uu sheegay inaanay jirin meel dastuurka ay uga qoran tahay arrintaasi.
Waddanka hadda wuxuu leeyahay sharci doorasho oo baarlamanka ansixiyey, madaxweynaha uu saxiixay. Meel ay ku qoran tahay doorasho dadban in la aadayo ma jirto.
Xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta dood waxa ay ka yeesheen sharciga wax kabeddelka axsaabta dalka. Madaxweynihii hore ee Puntland Maxamed Cabdi Xaashi ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Garowe, iyadoo munaasabadii aaskaasna ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka kala socotay maamul goboleedyada dalka.
Qodobada ganacsiga ciyaaraha idinkugu hayana waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka oo amar ku bixiyey in xiriirka ganacsi loo jaro Hong Kong. Sidoo kale ciyaaraha waxaanu idinku soo gudbin doonaa warbixin la xiriirta kulamada u harsan kooxaha u hardamaya afarta sare ee Premier League iyo wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda.
Iyadoo qeybta ugu dambeysa ee warkana alaaba aan idinkugu soo gudbinno waxyaabihii ugu yaabka badnaa ee dunidan ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey. Nin Kenyaan ah oo ku nool magaalada Nairobi ayaa guri uu deganaa oo afar dabaq ka koobnaa dushiisa waxa ay ku dagaalameen daanyeer weyn, kadibna ninkii gurigii ayaa laga soo tuuray. Dagaalkii dhex maray isaga iyo daanyeerka iyo xaaladda ninka sida ay iminka tahay ayaan qeybta dambe ee warka idinkugu soo gudbin doonaa. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaa inoo soo socda, balse markan kusoo dhowaada qadar xayeysiisa.